Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Som Crypto. Update cusub baa soo galay, walaalahayow. Hamster waxa weeyaan airdropkii baa insha Allahu furmaya dhowaan. Marka waxaa la soo geliyey exchange-yadii baa la soo geliyey oo la furay inaad exchange-ga aad ku xirtid Hamster botkaaga. Arrinku waa intaa weeyaan, walaalahayow. Marka airdropka markaan galno, waxaa noo soo baxaya halkan waxay ku qoran tahay rest withdrawal option, si aad uga baxdid Telegram walletka ama Tonkeeper walletka ood exchange-ka aad ugu xirtid, hadhow si aan fee lagaga qaadin ama gas fee lagaga qaadin, insha Allahu tacaala. Waad taabanaysa rest wallet, waad taabanaysa, okay baad leedahay, waad ka baxaysaa. Haddeed, walaalahayo, anugu waxaan rabay inaan Bybit aan ku xiro, Binance-na waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Bybit baan rabay inaan ku xiro. Waxaan taabanayaa halkaa Bybitka, walaalahayow, waan taabanayaa. "Yes, I have it" baan oranayaa. Wuxuu isiinayaa markaa saddex shay buu iga dalbanayaa: Bybit ID, deposit address Hamster iyo memo. Saddexdaa shay baa imika soo qaadaya. Waa idin tusi doona sa loo soo qaado insha Allahu tacaala. Ila socda wax yar. Bybit, walaalahayo, markaa furtid waxaad galaysaa walletkaaga, galaysaa halkaa assets ay ku qoran tahay. Markaa gashid waxaad ku noqonaysaa haddana insha Allahu tacaala, waxaad galaysaa halka ay deposit ku qoran tahay. Dabeetana waxaad taabanaysaa, walaalahayow, deposit crypto. Dabeetana, walaalahayow, waxaad galaysaa halkaa searchinka, halka ay searchinka waxaad ku qoraysaa marka, walaalahayow, Hamster, HMSTR. Waa ka uu ku soo baxaya halkan, waa taabanaysaa. Dabeetana halkaa TON baa soo qoraysa, TONkaa taabanaysa. Waxaa kuu soo baxaya markaa, walaalahayow, addresskii iyo memihii baa kusoo baxaya, memo iyo address. Memoan qaadanayna, memo copy baad samaynaysa, memo copy, memo baad samaynaysaa, waad ku noqonaysaa. Waa kaa memo, may, sorry, copy wallet addresskii waa kaa. Memoan haddana soo ku noqonayna, memo 124 ka ayaan qaadanaynaa. Memo waan ku noqonaynaa haddana, halka memo ayaan gelinaya numberka. ID ayaa haray, Bybitka ID-gii waan ku noqonaynaa, dib baan u noqonaynaa. ID-ga waxaa laga hela, walaalahayow, home page-ka. Home page-ka waxaad taabanaysaa halkaa, walaalahayow, kaasaa profilekaaga gelaysa. Profileka markaad gashid waxaa kuu soo baxaya calaamadda halkaa, copy baa leedahay. Copy markuu successfully ku dhaho waad ku noqonaysaa, waad gelinaysaa. ID-gayga waan geliyey, walletkii waan geliyey, memo waan geliyey. Save and choose baan oranaya, waan sugaya marka, walaalahayow. Waa kaa, save, well done. Marka imika, walaalahayow, waxa weeyaan wuu ku xirmay Bybitkii, wuxuu ku xirmay, waa arkaysaan, Bybit exchange iyo waxaa isku xirmay Hamster Bot. Binance haddaa rabtidna insha Allahu tacaala waad gelaysaa, laakiin Binance imika waxaa jira aad baa loogu waxaa ku jira, walaalahayo, Binance imika problem baa jira, TONka problem baa jira. Markaad wallet gashid, dabeetana deposit baa gelaysa, Hamster baa qoraysa. Hamster markaad gashid, TON wallet waa arkaysa, walaal, suspended buu ku leeyahay. Suspended yani waxa weeyaan waa lagu badan, shaqaa ku badan, wuu callaqan yahay, shaqada ku badan. Marka anigu waxaan iska isticmaalay Bybitkaygaan ku xiray, walaalahayow. Insha Allahu tacaala arrinkaas waa arrin muhiima in la sameeyo, walaalahayow. Shaqadii horena waan sii sheegay, waqti badan baa mashquul iska ahaa, iga raalihaada, macnaha waqti uma hayo, walaalahayo. Waxyaabaha kale aan sii hore usii sheegay inaan kusoo celiyo, qofku iskala qabsan kara, wuu iska fahmi karaa. Intaa ayaa muhiima maanta in la qabsado, walaalahayow. Insha Allahu tacaala khayr baan idiin rajaynaya, walaalahayow.